Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka waday magaalada Burco ayaa afaafka hore ee maxkamadda gobolka Togdheer ku soo bandhigay 746 dhalo oo khamri ah oo ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu burburiyey khamrigani. Xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale Siciid iyo garsoore Cali Ismaaciil iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur oo warbaahinta kula hadlay goobta khamrigan lagu burburinayay ayaa ka warbixiyey qaabka loo soo qabtay khamrigan ka kooban 746-ka dhale ee la burburiyey maanta.
Maanta oo ay tahay bishu 22-kii bishii sideedaad 2021, halkan waxay maxkamaddu ku burburinaysaa khamri dhan 746 dhalo. Khamriga 270 dhalo oo ka mid ah waxay boliisku ka soo saareen god lagu aasay, god deedna ciiddaa lagu rogaa, marba inbaa lagala soo baxa, cid laguma qaban. Godkii unbaa warbixintii ay siiyeen dadka dadweynuhu siiyeen lagu ogaado lagu soo qabtay. Khamriyada kalena inta ka soo hadhayna inba meel baa laga qabtay. Mumay suuro gelin booliisku inay ku qabtaan eedeysanayaashii.
Halkan waxaan ka akhri doonaa qaraarkii maxkamaddu soo saartay si loo burburiyo khamrigan oo aan cid lagu qaban. Maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Togdheer. Ujeedda qaraar burburin khamri dhan 746 litir. Maxkamadda gobolka Togdheer, Burco, markay aragtay warbixinta taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ee la qoray 21-kii bishii sideedaad 2021 ee ku saabsan khamriga ay soo qaateen saldhigyada Burco, kaasoo uu ku dalbanayo in la burburiyo khamriga tiradiisu kor ku xusan tahay, maadaama oo ay eedeysanayaasha sita ay ka carareen. Markay aragtay warbixinta xafiiska xeeraanta gobolka Togdheer ee iyadana la qoray 21/8/2021, taasoo iyadana maxkamadda kaga codsanaysa in la burburiyo khamriga tirsigiisu dhan yahay 746 litir yaalla saldhigyada. Markay aragtay qodobka afraad ee xeerka lamarkiisu yahay 21 soona baxay 2021 ee la dagaalanka mukhadaraadka. Sidaa darteed guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu qaraariyey in la burburiyo lana baabi'iyo khamriga ka kooban 746 litir oo khamri ku jiro.
Khamrigan oo ay sheegeen 746 oo ay soo qabteen gobolka Togdheer ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga dhexe, labay iskugu jiraanoo waxa weeye 276 waxaa laga soo saaray god lagu duugay meel dayra, dayrkaasoo kale ayaa halkaa inta la qoday lagu aasay, halkaasay ka bacaamshaneen oo kolba intay doonayaan kala soo baxayeen. Kadib markaanu kuur gallay dhagahayaga, markaanu kala bixinay iyo maaragtay ummadda reer Togdheer, waanu helnay nambarka kale ah 470-na waxaanu ka qaadanay, waxaanu ka helnay guri qabyo ah oo la dhex dhigay oo hore waanu sheegay inuu yahay waxaan wax dhacay. Marka waxaan uga digaynaa dadweynaha Togdheer inay bahalkaa iska ilaaliyaan, waa aafi wey. Waanu haynaa qaar kalena, kolley waan soo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay reer Togdheer, fadlan mukhaadaraadka amba xashiishad amba baasha la cabile la yidhaahdo, maxay ahayd, xabagta, xabagtana waanu haynaa, waan soo bandhigaynaa. Dadkii iibinayay hawsha waanu haynaa, darsina waanu xukunay.
Geesta kale, ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa saldhigga Faarax Cumar ku soo bandhigay khamri tiradiisu dhan tahay 311 dhalo khamri ah oo ay soo qabteen ciidamada ammaanku.
Waxaanu saaka ku burburinay amba ku daadinay maxkamadda gobolka khamri gaadhaya 746. Taasi saakay dhacday. Iminkana waxaanu taaganahay saldhiggii Faarax Oomaar. Waxaan halkan ku haynaa 311 dhalo khamrigaasoo ay keeneen amba ay soo qabteen saldhigga Nasiye, iyagoo ay isku duuban yihiin maamulka saldhigga iyo ciidanku. Waxay ku soo qabteen gaadhi Land Cruiser 30 kilomitir xagga ka xiga, muxuu ahaa, xagga xadka. Eedaysanihiina waxa weeye gacantaa lagu hayaa.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.